بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضيي waa mar kale iyo barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsi ay taabagelinaysay wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga, fasalka saddexaad ee dugsiga hoose. Waxaan ku jirnay wuxdadeennii koobaad ee ciwaankeedu ahaa Wadani Jamiil. Waxaan soo qaadanay cashirka koobaad, waxaan soo qaadanay cashirkii labaad, waxaa kaloon soo qaadanay kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad. Waxaan maraynaa oon hadda maanta joognaa cashirkii lixaad ee isla wuxdadaas ahaa, ee ciwaankiisu ahaa Addiik wathaclabulmaakir, sheekadii dhex martay diiqa iyo dawaca. Diiq geed saaran iyo dawac hoos taagan. Wuxuu rabay bahalkaasi diiqaas inuu cuno. Sheeko khiyaariya ayuu soo sameeyey. Sheekadii ayuu wuxuu damcay, maadaama uusan geedka fuuli karin, inuu intuu afinshaarnimo ula yimaado dhulka uu soo dego, kadibna uu cuno. Diiqiina wuu fahmay, kadibna halkaas ayuu ku badbaaday. Waxaa la rabaa qof kasta oo war kuula yimaada, warka intaadan fahmin ka hor inaadan siduu rabo u yeelin. Iska fahan sheekada, fahan, kadibna macnaheeda markaad fahanto saad u dhaqmayso u dhaqan, ee adigoon waxba dareensanayn yaan lagaa mashin lagu gelinin, mashin yaan lagugu ridin. Marka kama caqli yarid diiqaas. Addiik, diiqii, iyo wathaclabulmaakir, dawcii khaa'inka ahaa ama khayaanalowga ahaa. Waad ila socotaan soomaa, arday? Cashirkan wuxuu ku yaallaa page-ka 25aad ayuu qof walba la soo baxayaa. Waa soo baxsateen soo maaha? Hagaag, la socda marka cashirkii. Ra'aa taclabun, dawac ayaa wuxuu arkay diikan, diiq ayuu arkay, calaa qusni shajaratin, geed laantii ku taagan. Fafakara, wuu fikiray, fii xiilatin, inuu kaarteeyo, inuu dhagro, inuu khayaano, inuu mashimo, wax harta intaas dhan waa isku macno. Wax harta ku dheh, qorshe inuu u dejiyo, liya'kula, si uu cuno. Macnaha ninkan wuxuu ku fikiray bahalkaas barnaamij uu ku soo dejiyo, kadib markuu dhulku yimaadana uu cuno. Fafakara, wuu fikiray, fii xiilatin, kaarto ama dhagar ama khayaano, wuxuu doonaba khayaano, barnaamij uu kula soo dego oo dhulka ku keensado si uu cuno ayuu ku fikiray. Kadib fikraddiisii qorshuu isku aadistay, waxbuu sameeyey, qorshihii buu la soo aaday. Waqafa, wuu istaagay, ataclabu, diiq, dawici wuxuu soo istaagay, taxta shajarati, geeddii hoosteeda ayuu soo istaagay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, lidiiki, diiqiibu wuxuu ku yidhi: "Marxaban, soo dhowow, yaa sadiiqii, saaxiibkayow, saaxiibkayow, soo dhowow. Laqad tubtu, waan toobad keenay anigu. Falan aakulu, ma cuno, addijaaja. Anigu haddaad igu ogeed inaan col kula ahay oon ku dili jiray oon dembiile ahaa, waan toobad keenay, dhibkii waan ka toobad keenay, doora dambe iyo wax diiq barnaamijkaana waan iska daayey. Haye, uriiddu, waxaan doonayaa, an asmaca, inaan dhagaysto, sawtaka aljamiil, codkaaga wanaagsan. Hee, maxaan sameeyaa marka? Inzil, soo deg, walcab maci, intaad soo degtid codkaaga waan jeclahay inaan ku raaxaysta rabaaye, geedka ka soo deg, kadibna kaale ila ciyaar." Diiqii durbo wuu fikiray in meeshan la khayaanaya ayuu fahmay. Wa qaala diiku, diiqii wuxuu yidhi: "Ayuhalmaakir, kan dhagarlowga ahow, turiiduma, waxaad doonaysaa, an ta'kulanii, inaad i cunto? Kayfa usadiquka, seen kuu rumaysanayaa, wa anta caduwii, adigoo cadowgaygii ah? Aduu cadowbaad ii tahaye, ma waxaad doonaysaa inaan ku rumaysto warkaaga intaan iska yeelo aad i cunto? Maya, taas ma dhacaysa," ayuu ku yidhi. Diiqii si fiican ayuu u fikiray oo in la khayaanayo ayuu ogaaday. Qaala thaclabu, wuxuu yidhi: "Hal samicta, miyaadan maqal, alkhabar aljadiid, warka soo baxaya cusub miyaadan maqal?" Wuxuu rabaa dareenkan uu qaaday iyo inuu fahmay, inuu ka fahankan inuu ka baabi'iyo oo weli maskaxda uu ka khaldo. Warka cusub ee soo baxay, war murtiyeedka soo baxay miyaadan maqal, ayuu ku yidhi. Qaala diik wuxuu yidhi: "Wama alkhabaru aljadiid?
Warka cusub muxuu yahay? Warka cusub ee hadda la soo saaray muxuu yahay? Qaala thaclabu, dawic wuxuu yidhi: ittafaqat, waxay ku heshiisay, xayawaanaatu alghaaba, duurjoogtii waxay ku heshiisay, an taciisha, inay noolaato, bilaa qitaalin wa cudwaanin, dagaal la'aan iyo collaytan la'aan, iyagoon isdilaynin oon midna mid kala dilaynin, in duurka lagu wada noolaado nabad. Dib u heshiisiin baa dhacday ayuu ku yidhi. Dib u heshiisiin ayaa dhacdayoo dagaalkii wuu joogsaday. Haye, alkalbu laa yudaaridu alqidu, eygu yaanyuurta ma eryanayo. Waalqidu laa ya'kulu alfa'r, dooli yaanyuurtuna doolli ma cunayo. Wathaclabu laa yucaadii addijaaja, dawa bahalka la dawacuna col ama lama collaytamayo diiqa. Marka dib u heshiisiintaas dhacdayoo mar hadday eygii iyo yaanyuurtii heshiiyeen, dooligii iyo yaanyuurtii heshiiyeen, dawicii iyo inay heshiiyaan diiqiina dhib ma aha, waa la wada heshiisiyey. Halkaas sheekadaasa kaa dambaysa ayuu yidhi. Qaala diiku, weli dareen buu qabaa. Qaala diiku wuxuu yidhi: haadaa kalaamun jamiil, warkaasi war fiican weeye ayuu yidhi. Yaa sadiiqii, saaxiibkayow, sa unaadii, waan u dhawaaqayaa, kilaaba alqarya, eyda magaalada, linalcaba, say u ciyaaraan, macanaa, maceenna. Markaas hadduu dhacay oo sheekadii halkaa martoo la wada heshiiyey, waan sax, waan wada ciyaaraynaa, laakiin waxaa inala ciyaaraya ayda magaalada. Saaxa diiku, diiqii wuu qayliyey. Wa jaa'at alkilaabu, aydiina way yimaadeen, aydii iyagoo ordaya ayay yimaadeen. Fa samica athaclabu, dawicii wuxuu maqlay, fa samica athaclabu almaakir, dawicii khaa'inka ahaa wuxuu maqlay, nubaaxa alkilaabi, ayda shanqartoodii iyo qayladoodii ayuu maqlay, dawicii baa maqlay. Fa haraba, wuu cararay. Markuu ayda shanqadhoodii maqlay, isla markiiba horay ayuu u cararay. Cashirkii weli waa inu dhexdan kaga jirnaa, waxaan dhexdan kaga jirnaa cashirkeennii lixaad. Cashirkii marka hintaas ku dhammaaday, waxaan gelaynaa macaanulkalimaat, waxa loo yaqaano macaan alkalimaat, fasiraadda erayada. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa erayada fasiraadooda ayaan gelaynaa. Ereyga koowaad wuxuu yahay almaakir. Maakir waxaa loola jeedaa alkhaa'in, qofka wax khayaanaya ayaa loola jeedaa, maakir ayaa la dhahdaa. Nubaax maxaa loola jeedaa? Waa ereyga labaad. Sawtulkalbi ayaa la yidhahdaa nubaax. Nubaax waxaa loo yaqaanaa sawtulkalbi. Hagaag, cashirkeenna ayaa weli inoo socda oo ahaa cashirka lixaad ee wuxdada koobaad. Haddana waxaan gelaynaa, arday, su'aalihii cashirka. Munaaqasha waa ciwaanka su'aalaha, aw itacbiir ashafahi waxaa loo jeedaa ciwaanka su'aalaha ayaa noocaas magaca ciwaankaas kale. Su-aasha koowaad waxay leedahay: ayna kaana diiqu? Diiqu xaggee buu joogay? Lamaa ra'aahu thaclabu, aygu markuu arkay xaggee buu diiqu joogay? Macnaha meeshuu taagnaa iyo siduu ahaa ooyun baa lagu weydiinayaa. Su-aasha labaad waxay tahay: limaada dalaba athaclabu, dawcu muxuu uga dalbaday, min addiiki, diiqa, an yalcaba macahu, inuu la ciyaaro? Sababtuu uga dalbaday cashirkeena ayay ku jirtay, ayaa lagu weydiiyey. Su-aasha saddexaad waxay tahay: man aladii naadaa kilaabu alqarya? Man aladii naadaa kilaabu alqarya? Yaa u dhawaaqay ayda magaalada? Magaalada aydeeda ka u dhawaaqay ayaa lagu weydiinayaa. Ma ayga waxaa u dhawaaqay dawaca mise waxaa u dhawaaqay diiqa? Cashirka ayay ku jirtay. Su-aasha afraad waxay leedahay: limaadaa lam yusadiq diiku? Diiqu muxuusan u rumaysanin kalaama athaclabi? Dawaca warkiisa muxuusan u rumaysanin ama muxuu u rumaysan waayey? Su-aasha shanaad waxay tahay: maadaa facala athaclabu? Dawcu muxuu sameeyey bacda simaaci nubaaxi alkilaab, markuu maqlay ayda shanqartoodii ama codkoodii kadib? Markuu ayda shanqartoodii maqlay, dawici muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey cashirkeenna ayay inoogu jirtay. Intaasna waxaa inoogu eg su'aalihii cashirka oon ku jirnay cashirka lixaad ee cutubka koowaad. Weli tadriibka koowaad: adacu, waan dejinayaa, kullu kalimatin min alkalimaati alaatiya, kelimo kasta oo kelimooyinka soo socda ka mid ah, fi lfiraaqi almunaasiba munaasib, meelaha bannaan ee ku habboon, kamaa fi lmithaal, sidan mithaalkan soo socdaba uu ku tusayo. Maxay yihiin ereyadu? Ereyadu maxay yihiin? Nabaxa, saaxa, cawaa, za'ara. Afartaas erey ayaa waxaa lagaa rabaa inaad mid walba meeshu ku aadan aad dejiso. Nabaxa Codka eyga ayaa la yidhahdaa. Saaxa codka diiqa ayaa la yidhahdaa. Cawaa codka dacwada ayaa la yidhahdaa. Za'ara codka libaaxa ayaa la yidhahdaa. Marka afartii meeshay kugu qoran yihiin, nabaxa, nabaxa alkalbu waa kaga shaqaysan yahay. Cawaa, cawa thaclabu isna wuu kaga shaqaysan yahay, waana kaga shaqeeyey. Saaxa iyo za'ara meeshay lahaayeen idinka ayaan idin deynayaa, ardayay. Waxaan u gudbaynaa haddana tadriibka labaad. Aktubu, waan qorayaa, kullu kalimatin, kelimo kasta oo fii qaa'imati alif ku jirta waxaan ku qorayaa amaama alkalimati almudaadati, midka kelimada ka soo horjeeda oo fii qaa'imati ba ah. Macnaha kelimo kasta oo ku jirta qaa'imada alif waxaan ku aadinayaa kelimada iyada lidkeeda oo ku jirta qaa'imada ba. Macnaha qaybta midigta alif waa ku qoran tahay, bidixdana ba baa ku qoran. Ittafaqa waa heshiis, cadaawatun dagaal iyo collaytana loola jeedaa, waqafa waa istaag, jadiid waa cusboonis wax cusub, tawiil waa dheerar. Waa alif intaasi. Ba qasiir waa gaabni, qadiimna waa wax hore, ikhtalafa waa isdiidmo, waa ikhtilaaf, jalasa waa fadhi, sadaaqa marka waa saaxiibtinimo. Labada xabee ugu horreeya ayaan ka shaqaynayaa, saddexda kalena idinka ayaan idin deynayaa, arday. Ittafaqa maxaa ka soo horjeeda oo lidkeeda ah? Ikhtalafa. Cadaawa maxaa ka soo horjeeda oo lidkeeda ah? Sadaaqa. Saddexda kale oo ahaa waqafa, jadiid, tawiil idinka ayaan idin deynayaa. Saddexdoodii xagga kale ayay jiraan oo baabay ku jiraan, say isugu aadin lahayd idinka idin taallaa. Idinka ayaa idinka sugaya, arday, buuggiina ayaa laga sugaya. Waad ila socotaa ma rajaynaya. Haddana waxaan gelaynaa tadriibka saddexaad. Ukmilu, waan buuxinayaa ama waan dhammaystirayaa, kamaa fi lmithaal, sidan soo socota ayaan dhammaystirayaa. Erayadan wax kabaa kama maqan kulligood, intaa ka maqan yihiin baan dhammaystirayaa. Khuruufun aswad waa wan madow, nacjatun sawdaa'a waa lax madow ayaa loola jeedaa. Ba kalbun abyad waa ay cad, kalbatun baydaa'a waa ay cad ayaa loola jeedaa. Waayahay, qidun axmar waa yaanyuur guduudan, qidatun wixii adigaa lagaa rabaa. Qidatun waa mid dhadig siday tahay adigaa wixii ka maqan adaad ku dareysid. Diikun asfar waa diig oo midab boore ah leh. Dijaajatun waa dooro oo iyaduna midabkeedii adaa lagaa sugaya waxuu yahay. Waladun asmar waa walad maariin ah, ma madooba mana cadda, maarin ayaa la dhahdaa af Soomaaliga. Bintun waa gabadh, midabkeedii adiga ayaa lagaa sugayaa. Weli waxaan ku jirnaa cashirkeennii. Haddana waxaan gelaynaa tadriibka afraad, waa alimlaa, yeeris waaye. Aktubu, waan qorayaa, aljumal alaatiya, jumlooyinkan soo socda, kitaabatan saxiixa, qoraal saxiixa ayaan ku qorayaa. Maxay yihiin jumlooyinku? Alkalbu aygu yanbaxu wuu qaylinayaa, wadiikuna yasiixu wuu qaylinayaa. Aygu wuu qaylinayaa, macnaha codkoodii unbaa lagu kala barayaaye wax kale meesha ma yaallo. Alkalbu yanbaxu wuu qaylinayaa, waa qaylo un ama wuu dhawaaqayaa, midkaa rabta dheh. Wadiikuna yasiixu wuu dhawaaqayaa ama wuu qaylinayaa, waa isku mid, midkaa rabta dheh. Wathaclabu yacwii wuu qaylinayaa ama wuu dhawaaqayaa. Walxisaanu faraskuna yashalu wuu qaylinayaa ama wuu sawdaynayaa, waa isku mid. Macnaha ujeedka lagu sheegayaay dhawaaqan codadka magacyadooda unbaa lagu kala sheegaya xayawaanka. Ka saddexaad muxuu yahay? Al asadu yaz'aru wuu qaylinayaa ama wuu dhawaaqayaa ama wuu cinayaa, saa rabta dheh. Waalghuraabuna yanciqu isna wuu dhawaaqayaa ama wuu qaylinayaa. Hagaag, waxaan gelinayaa haddana tadriibka shanaad, waa khad ama farqurxin. Aktubu, waan qorayaa, fii daftari, buuggayga waxaan ku qorayaa, bikhadin jamiilin sabca maraatin, far qurxan ayaan 7 jeer qorayaa. Maxaan qorayaa? Samica thaclabu, dawicii wuxuu maqlay, nubaaxa alkilaab, shanqartii ayda ayuu maqlay. Fatawallaa wuu jeestay, haariban isagoo cararaya, isagoo cararaya ayuu jeestay, dhabarka ayuu jeedayay, wuu cararay. Khayaane iyo mashin ayuu waday. Cashirkeennii intaas ayuu ku yahay, ardayay.
Intaan kan mid lamida kulmi doono, intaas adinka sidaas kaga tegayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.